Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aashan ayaa waxay tiri: goobta la yidhaahdo fallopian tube-ka ee jidhka haweenka ku samaysan, sidee bay biyuhu ku gaadhaan raggu? Ma geedka ama guska ninka ayaa biyaha gaadhsiiya? Imise maalmood bay ku noolaan karaan? Ma halkaas ayaa waxa ay tahay halka biyaha ninku ay ku noolaadaan 5 dharaarood ama 5 maalmood? Aad buu u mahadsan yahay qofka su-aasha ayna soo weydiiyey. Haddaynu ku soo dhowaano jawaabta, goobtan la yidhaahdo fallopian tube-ka waa goob ka tirsan habdhiska taranka ee haweenka ee la yidhaahdo female reproductive system. Habdhiskaas ayay ka tirsan tahay. Waa goob aad iyo aad muhiim u ah, waana tuubooyinka u dhexeeya ugxansidayaasha iyo makaanka. Marka ugxanta la soo daayo ayay ugxantu goobtaa fadhiisataa, biyaha ragga ayaana ugu tagan, kadibna bacrimin wax la yidhaahdo ayaa dhacda oo ugxanta ayaa bartaa lagu qarxiyaa, kadibna way sii qaadaan ugxanta ilaa inta loo galbinayo makaanka. Haddaba sidee bay ku gaadhaan biyaha raggu goobtan? Goobtan biyaha raggu waxa ay ku gaadhaan marka koobaad qaybta la yidhaahdo sibiisha ee haweenku ay leeyihiin baa biyaha raggu uu geeyaa xubinka taranka ee ninku ama guska ninku. Waxa uu ku shubaa biyaha goobtaa sibiisha la yidhaahdo ayuu ku shubaa. Kadib goobtaas ayay ka gudbaan, goob la yidhaahdo cervix bay usii gudbaan, way sii dhaafaan, kadib markaas ayay fallopian tube-ka ay tagaan. Weyga ay ku tagayaan waa weyga la yidhaahdo swimming-ka ama dabaasha ayay ku tagaan, iyagoo dabaalanaya oo dibka dambe ay ka caawinayso unugyada shahwadda ragga inay dabaashaan. Waxa caawiya waa tabada ama waa tailkay ku dabaalanayaan si goobta ay u gaadhaan. Intaasi marka ay dhacday, goobta ay gaadhaan, haddii ugxantii oo goobtaas sii taalla ay kula kulmaan, awood bay u helaan inay bacrimiyaan. Haddii kalena bartaasay iska fadhiistaan biyaha raggu, muddo maalmaa ayay fadhiyaanay ku jiraan. Marka haweenaydu ugxantii ay soo dayso, biyihii oo bartaa ugu diyaarsan ayaa markiiba weerar ku qaado oo qarxiya ugxantii haweenayda. Kadibna sidaasaa unuga koowaad ee loo yaqaano zygote-ku uu ku dhacaa, sidaasaa dabeetana bacrimintii ku bilaabantaa. Kadibna waa la galbiyaa unugaas oo waxaa loo galbiyaa dhinacaas iyo makaanka. Sidaas ayaa markaa uurku uu ku samaysmaa. Goobtani markaa waa goob aada muhiim u ah. Haddii ay xidhan tahay ama caabuquu jiro ama tissue accumulation ay jirto ama ay jirto infection ama tumor uu jiro oo goobtaasi aala ay ka dhacdo, ma suuro gasho in bacrimin wax la yidhaahdo ay dhacdo. Haddii aanay biyaha ninku goobtaa tegi karin oo aanay gaadhi karin oo aanay u dabaalan karinna, waa adag tahay inay bacrimin dhacdo. Sidoo kale waxaa iyaduna adag haddii markaas goobtaas aanay ahayn goob safe ah oo environmentigii ama deegaankii goobtaasi aanu saxsanayn, yacni qoyaanadii dabeeciga ahaa iyo waxyaabihii ka caawinayay biyuhu inay ku hakadaan. 5 maalmood qasab maaha biyuhu inay goobtaa ku jiraan, way ka yaraan karaan oo qaar baa cimrigoodu ka soo gaaban karaan, laakiin muddo 5 maalmood ayaa dhakhaatiirtu ay ku qiyaasaan. Fallopian tube-ku faa'iidada noocaasa ama shaqada noocaasa buu qabtaa. Sidaas ayaana xaaladiisu ay tahay. Waxaan filayaa intaas inaynu si fiican u fahanay oo ujeedkii su-aasha iyo jawaabtii su-aashaba aynu si wanaagsan oo faahfaahsan aynu uga bogannay. Haddii muuqaalka soo gaadhay waxna aad ka faa'iiday, bulshadeenna kalena sii wadaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.